Xafladdan iyo dadkii ka soo qayb qaatay ee na daawanaya hadda, waxaan u mahad celinaynaa martida sharafta leh ee noo sahashay inay halkan nagu daawadaan, waqtigooda qaaligaana na siiyaan. Waxaan Ilaahay mahadiya inay maanta ku beegan tahay 15-kii Ogost oo ah maalintii la aasaasay halganka maanta taagan ee Soomaalida Ogaadeeniya. Halganka maanta jira wuxuu ahaa mid qori isku dhiiba oo horey u jiray, jiilba jiil uu dhiibayey, laakiin kan maanta socda waxaa loogu wanqalay ONLF oo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaade Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in shuhadadii ku shahiiday uu shahaadadooda ka aqbalo, inta dhaawaca ah, inta bugta, inta xabsiyada ku jirana uu Ilaahay u fududeeyo, inta ka qayb qaadanaysa ee maanta u taaganna in Ilaahay u fududeeyo waajibaadka saaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxdeena sharafta leh ee na soo gaadhsiisay maanta meesha aan taagannahay. Annaga haween ahaan waxaanu ka mid nahay dadka dhibaatada ugu badani ay gaadho, dadka dhibaatada ugu badani ay ka soo gaadho dhibaatada guumaysiga. Haddana waxaanu nahay dadka ugu adkaysiga badan inay ka qayb qaataan halganka. Waxaan ku guubaabinaynaa raggeenna inayna marnaba istaagin. Waxaan u sheegaynaa inaanu halganku marnaba joogsanaynin. Annagu waxaanu nahay soo saarayaashii warshadda. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan marnaba wiil aanu dhalnay iyo gabarh aanaan dhalnay ayna ka baaqan halganka. Laakiin raggu markay qaan gaaraan waa inay halganka adkeeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa inuu maanta Ilaahay nagu simo xafladda maanta aan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna guuleeyo. Ogaadeeni ha xerowdo, Ogaadeeni ha xerowdo, guumaysigu ha dhaco, haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, dowladda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad xoog badan oo quweysan oo xuduudaheeda xidhata Allaha ka dhigo. Baarlamaanka Soomaaliyeed xaqa Soomaaliyeed ha soo dhiciyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan jooga ee reer Norway iyo Oslona waxaanu ka baryaynaa inay halganka nala qayb qataan. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa hooyooyinkii halganka noo soo gudbiyey, hooyo Canab.
Waa Canab Cumar Tube, waa halyaygii weynaa ee shahiiday Maxamed Cumar Tube walaashii, waa hooyada halganka. Aad iyo aad bay meel adag inooga taalla. Waa raggii aynu haddaynu jabhadoodan iyo xoreynta Ogaadanaya nahay ka baxnay markii iyaga la laayay ee Sheekh Ibraahim intii ka horreysay hal bil la wada laayay. Dhegaysi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa giddi madaxdanada iyo dadkanaga oo dhan baan salaamahayaa, nooca yihiinba, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday dhalaan yihiin. Soo ma maqlahayaan? Ma maqlahayaan miyaa? Waa la maqlahayaa igu daran. Haa, yaan salaamahayaa. Salaanka bacdigeed, meesha aan isugu nimid ee maaragtay aanu taagannahay, waxaan u taagannahay noloshanadaan u taagannahay, xornimadanadaan u taagannahay, nidaamkanagaan u taagannahay, madax banaanidaan u taagannahay. Ma doonayna in nala gumaysto, ma doonayna in nala rarto, ma doonayna inaanu xadhigga ku daahno, ma doonayna in nala qasho, ma doonayno carruurtanada iyo ciroolahanagaba in la maaragtay la baxdilo ma doonayno. Qalbi saafi aan rabnaa, qurux baanu rabnaa, sharaf baanu rabnaa, waxaanu rabnaa deeq Ilaahay baanu rabnaa. Ilaahayna inuuna gaadhsiiyaanu filaynaa. Ma doonayno inaan maaragtay hoosna laga dhigo, ma doonayno. Waxaan doonaynaa rag iyo dumar iyo gabdho iyo wiilal iyo maaragtay ciroolo iyo caamo inaanu isku xidhnaano, oonu maaragtay qalbi saafi ah isugu xidhnaano, oonu maaragtay dadkanaga aanu ka dhicinno jiridhacada iyo dhibaatada iyo waxa lagu hayo inaanu ka dhicinno. Waa nala cunaa, waa naloo aamusay, waa nala arki waayey, waa naloo dhicin waayey. Ilaahay baasaan dhici ka sugaynaa, sharaf Ilaahay baanu ka sugaynaa. Annaguna waa kor baanu isu qaadaynaa, waanu fiicannahay.
Aad baanu ma aragtay kor u nahay, ma caajisayno, ma magac xumaanayno, sharaf darro ma doonayno. Waxaanu doonaynaa inaanu ma aragtay dadka la sinaanaanu doonaynaa, inaanu xorownaanu doonaynaa, dalkanagii inaanu tagnaanu doonaynaa, inaanu ka baxno baryadaanu doonaynaa, inaanu juuca ka baxnaanu doonaynaa. Waxa naga nool carruurtanada iyo gacantanada meelaan dhiganaanu doonaynaa. Ma doonayno shilin, ma rabno hunno, ma rabno dulli, ma rabno afmishaar, ma rabno dabaqoodhi, ma rabno dulli oo dhan ma rabno. Waxaan rabnaa waxaa weeyaan natiijadaanu leenahay waxaa weeyaan kor inaanu noqonno, dadka la sinaano, aanu dhulkanagii tagno, isku fillaanaanu doonaynaa. Ilaahay idamkiisaanan ka baryaynaa, Ilaahay idamkiisaan ka baryaynaa. Annaguna ma aragta waan dadaalaynaa, kor baanu u soconnaa, waxaanu doonaynaa oo dhan ba wanaagsan.
Hawshu ma dhammaanin, waktigaa cidhiidhi nagu ah, in yar oo guubaaba ah, ilaa haweenka guubaabaa lagu yaqaanee, intaasaan insha Allah ku dhiirigelinaynaa raggeena. Waxaan ku soo dhaweynayaa nafteed hurka Cibaado.
Nafurd goorma noogu dambeysay? Sharafayga gaadhe gabdheenu wacana, geestaad weegtaba gobonimada jecelaa, mar dagaalkay kula geli oy guriila kula noqon, marra gogashiyo gasiinkay kuu gacala sooraan. Taa waxaad ku garataan wadnoodu galow male, waxay gacan ka geystaan goobaha colaadeed. Guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow, idin garanay gayan toosan iyo guri barwaaqa, idin garanay gayan toosan iyo guri barwaaqa. Waa heestay naftoodayaasha u qaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haweenkii hore hadlay. Waxaan halkan rabaa inaan salaan uga jeediyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, hoggaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, hoggaanka warfaafinta qaybahooda kala duwan, Xasan Macalin, Maxamed Cali, Mudane Cabdinaasir, Maxamed Rashiid, dhammaantood madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee goobaha kala duwan ka yimaaday. Waxaanu leenahay waxaad tihiin madaxda mustaqbalka Ogaadeenya, way xoroobaysaa. Waxaan rabnaa inaad Ogaadeenya madaxweynaheedii maanta goobta joogaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa si deg dega inaan ku xorowna hiil iyo hooba. Shacabka reer Ogaadeeniya iyo xubnuhu ay idin garab taagan yihiin. Soo dhowaada, shacabkiinii baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Ogaadeeniya xorowdo, Ogaadeeniya israacdo, Ogaadeeniya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya annagaa ka hayna cadowga Itoobiya. Markay nala garan waayena waan ku sii daynay, sababtoo ah iyagii baanu waxba ka wadi weynay. Waxaan rabnaa Soomaaliya dhibkii way aragtaye, sida maanta loo gelayo haddaynana garab istaagin si ka daran baa loo geli doonaa. Soomaaliya waxaan rabaa inay cadowgeeda fahanto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.